Horta wiilkan waan aqaanaa, yarkan ani ma aqaano meeluu madaxweyne ugu ordaa, horta ma aqaano, iyo maruu ku dhashay inuu madaxweyne noqdona ma garanayo, laakiin wiilkan waan aqaanaa. Dhalinyarada Australia igu dhigay showga ayay ahaayeen. Dhalinyaradiina kamid ahaa MMT. MMT ilaa haddan walaalo nahay, saaxiibo nahay, dad tol nahay, isku qaaraan nahay. Marka dhalinyaradii buu ku jiray, dhalinyaradii bay isku dhaceen. Dhalinyarada markay isku dhaceen, in adeer dhalinyaradii ase markay isku dhaceen buu imaaday. Dhalinyaradii dabcan inuu igu diro, warniyow dhalinyaradaas iguma diri kartid baan dhahay. Ilaa ninkan maalinka kow aan halkaa joogay ilaa iyo Australia, markaa Maraykan joogay, Maraykanka markaan joogay ilaa Australia, ninkan ila studio u furanba. Ninkan wuxuuba duubtayba album rap iyo album R&B iyo heesihiisa jiid iyo gabyo, codadkayga dhab wax walbuu ka dhigtayba. Ninkan waaba duubtayba, wuuba ku socdaaba codadka. War ninka codadka duubtaaba ninkan aan la yaaba wey. Ninkan waa producer wey. Ninkan waaba nin hata waxaa ka daray ani codadkayga. War ma exteedaan kala tagnaa hataa codad balaayo u diray. Waxaan ninkan waa nin saqajaana weye, nin dhaqanna ma aha. Saas waxay tahana ninkan waa nin annagoo dhan marka Soomaalida
Ma adigu codad kaa duubtay, Naasir Cige?
Nin maxaa kaa qaldan? Niyo inaada Chinese maan ku sheekaysananaa garaad, maxaa kugu dhacay? War kan madaxweyne ku noqon maaye, anina madaxweyne ku noqda ka dhowey. Kan madaxweyne mahe, ninkan madaxweynayaasha codadka duuduub inuu noqonayo iyo madaxweynaha producerada.
War ninkan waa tegay Filadu dhex fadhiyaaye, maad ka hadhaan Daarood?
War ninkan ani weydii. Midda kale, ninkan ani waagaan ogaa dumarku isku ballamini jiray, dumarku wax u qaybin jiray, dumarku Dambaye, ninkan ani waagii ugu dambeysay Australia dumarku isku ballamin jiray, maamooyinka uu albitro intuu isku ballamiyo marka iyo uu ayuutooyinku la carari jiray.
Xageenu cararaa, xageenu cararaa?
Niyaho ninkan inaan ku dambaabo marra walaalkay, niyo ay iga dambaajinin. Ilaahay dambi no intii yariis aan dambaabo Ilaahan ka magan galin. Horta Ilaahay baan aan cafis weydiisana dhammaanteen, laakiin ninkan niyaho, ninkan nin fiican maaha. Wallaahi daacad baa idinla hadlay, ninkan nin fiican maaha, nin xun weeye.
Adigu wax deyna ma ku leedahay? Adna ma deyn baa kaa maqan?
Wardeedna mee, codadkayga intuu 16 cod intuu iga duubay buu nin YouTube le u diray. Codadka waxaa ka daran, waxaa ka sheekeysanaynaa showga tigi biri, codadka waxaa ka sheekeysanaynaa showga tigidhada, tigidhadaas baa laga dhigay iyo waxaasaan ka sheekeysan. Hataa wax codad oo aan hataa aan oo qabyaalad ku salaysan ma aha, qof aan xamanayna ma aha. Dadka ma xantooda taqaana. Aniga qofku markuu isoo waco si bini'aadanima aan ula sheekaystaa. Nin dadka gadaal ka toogta ama toori ka geliyana ma ihi. Waa ninkaad aragtay iska suufiga iska socda ee iska daacadda. Bal codadkaygii oo dhowr iyo toban album oo rap iyo R&B iyo gabay uu ka dhigtay ma aqaan wax mashiin baa u yaalla guriga, garan waaye. Wixii intuu qaaday uu nin YouTube la u diray, yarkii YouTube lahaabaa soo booday baa inta imaaday. Wiil markuu inta imaaday wiilka 2 wiig wuxuu dhahay Ilka Casaa Minnesota jooga 2 wiig, wallaahi 2 wiig iga dhuumanaya ma ogeen. In adeerkii baa isoo wacay wiilka markuu soo wuxuu hebel baa qaaday. Markaasaan waxaan dhahay hebel, war hebel intaa magaca ku maqashay? Wareela wiilkan YouTube-kiisa. Wiilkii baan u tegey, war maxaa dhacay? Ma istaafurullah, aroos ma waxaan iskugu imaanay xalfad aroose. Wiilka asaga ahaa iyo yarka kaleeta asna in adeerkii ahaa wuu ii keenay. Wiilka baan saa ruuxaas ma jiro, wax dhib ma lahaan dhahnyo, laakiin codadkan YouTube-ka ka bixi. Haddii aad ku qori Ilka Case Australia, haddaad ku qori leedeen waad arki lahaydeen oo Ilka Case Australia cod camal haddaa ku qori, wax saas uu ku qoray, cod sir eh miyaa, wax saas uu ku qoray. Hadda sir ma ogo dee, showiyaan ka sheekeyna. Waa ninkan hidiya dhaqan buu leeyahay, ninkan la yiraahdo in adeerka weeye. Ninkan wallahi bay kuma sheegaya ninkan candha codadka uu duubo, ninkan candha iyo asaga ku tar, asaga iyo candho. Ninkan salaamu calaykum hadaa dhado uu duuba ninkan candha laga yaabaa.
Abti Abti, ninkan horta dhaqano badan buu sameeyaa. Codka uu hadda ka hor kaa duubayna waan og.
Tahayba maxay tahay hanjabaadu? Garowe anaa kaaganaa saana, anaa Gaalkacyo saana. Waa maxay dhaqan xumadu? Maree akhlaaq xumada dadka ha lagala tago. Sidoo kale waxaan arkayey Ilka Case, fanaankii saqiiray baan arkayey, kii yaraa ee gabadhayna adeertay qabay, fanaankii fanaanna maana buraanburi jiray de oo daaqad xalay saaran. War Naasir Cige, rag iyo dumar baa u soo shaqo tegayba, maad lacag meelaha shaqaysataan oo daaqad saaran oo ku haya nina kan anugu maba aqa. Ninkaan waa dhalinyaradii xagga, ninkaani waa xaggee musharax ka yahay, xaggee madaxweyne ka yahay? Ilka Casoo 90 baa jirta, waana buraanburtaa. Iye ninkan dhalinyarada waa nin han kala siyaasadda. Ciyaal yar yara oo aad dhali kartid ba daaqad intaad fuushay. Muxuu yahay ninkaan? Ninkaan aniga xaggee ka sharaxan yahay kalahay? Haye, kii gada laamiyada saari lahaa wey, kii ugaadeenka baadiyaha jooga soo xarayn lahaa wey. Haye.
Waa kii reer magaalkayni ka dhigi lahaa, walaalayaal, Mareexaan iyo Waadeerow. Waa kii dadkaynu ku soo dari lahaa. Waa wiil Saleebaanadiiya. Haye, dhaqan xumada dadka kala taganiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin iyo naagba waa laga dhaansanaya, nin iyo naagba waa laga dhaansanaya ninkaa. Ninka ciddii lagu arko, anaa runta inii sheegayay. Kii yaraa iyo inay roodhilaan u jeeday, ftada ruxaya, hooyadaadii roodhiga gedi jirta. Adiga cid lagu dilayba meli, qof yaroo indha shareer qabaata. Aye, laakiin qofkii ka soo hadla Naasir Cige, nin iyo naagba waa la dhabayaa niyo. Ama Mareexaan ahaw, ama Dhulbaanto ahaw, ama kurtun kurtun dhalay ahaw, kurtun aan dhaafaynaa ma jirto. Weliba waa qabiilada yaryare, iska daaye, ma jirayso. Sida quraanjada cagta loo saara madax cag lagaaga saaray. Aye, Mareexaanow, qabsada idinkuna cunugiinaan yarkaa ee moodo inuu jirkiisa ka ganacsado, cunugan yarkaa ee booska Malaba isku ciriirinaya. War Malaba waa gabar, war Malaba waa dumar, war Maxamuud Saleebaanku dumarkay u roon yihiin. Lacag siin mayno, salaami mayno, mana naqaaniyo. Haye, Malaba waa gabar yar oo jarjaran. Maxamuud Saleebaankuna gabdhaha waa u roon yihiin. Maxamuud Saleebaanku gabdhaha lacagtooda way siinayaan, walaal. Haye, maxaa annaga cunug yara naga soo gelaya? Intaanan hadlin hooyadaa iyo tii sagaarada cuni jirtay, maxaad ka sheekaynaysaa? Hadda caawa haddaanu bacmadooda banaanka u dhigno, kudha bax gada-aad, soo ma heli karno. Marka dhaqan xumada dadka kala tag, akhlaaq xumo ma qaadanayna annagu niyo. Musharax la caayo, musharax la caayuu leeyahay. Haye, Farmaajo halkan nii taagan. Haye, odaygaa ha nagu dirinina niyo. Wiilkan dhalinyarada waa ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa, waa ninkii Soomaaliya yaa ceelasha inii qodi lahaa wey. Haye, aniga mu isoo dhoweeyo, aniga Muuse ay dhaho. Shaxaadka meel khaldan hadduu galo waa iimaan la'aan wey. Wallaahi bilaahi tallah, waa iimaan la'aan. Waxyaabaha qaar iimaan la'aan bay noqdaan. Haye, hadda waa cunugan, wallaahi bilaahi tallaahi, soo maa soo saddexda magaco Ilaahay maa. Waxaan ogahay isaga iyo 11kii qof ee la socotay in lacagtoodii loo diray oo mid mid loo qaatay. Haye, baan ogahay.
Habartaa marsama.
Ana xataa wixii ay makasay waa kutuwa dhaaf.
Macsalaama, waa igaada baabadi. Wallahi waxay waa soo ceshana saan kaaga soo ceshto, nin ragaxaan ahay kolley taba.
Nin ragaa tahay mala diidan, laakiin hal midaa dirtee dayro hadda kahor YouTube-kayga beesam ka baxsatay.
Haa.
Iyo may.
Waa ka baxsaday.
Intii ninkii isoo dirtay maydhaadi mii maqlaysaa inaan ku cafiyo haddii rabtid. Haye, maxaan ku sameehaa? Ninkaygaas ii saar ee TikTok-gaaga ii share garay.
Raaligelin muxuu sidaa codkaaga muxuu sidaa raaligelinta?
Codkii maalintii aan ku dhahay iga khaleeya.
Haa.
Saddex lama istareega igu dhufatay daahiro, aan tala kale ma haynin inaan kututuuga waa ii fiicneed.
Baabajay, adoo ituugaysa hadda ma shidaa qurxudhiina markhaataa ka ahaadee.
YouTube-kaygaas bayaala wax cusub miya horaan ku
Saa ii ammaanta le, saa ii ammaanta le.
May, waa iska dhegeysanayna Baabajey, waa iska dhegeysanayna, dib male.
Kooyan waci oo qori haysto. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Daahiro, noo daarab walaalkay, noo daarab.
Si kalmar kooyan waci noo daahir qori haysto. Waxaan dhahay salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Niyow Daahir Calasow no oo naftoo ii keen saxaw, adaa qori wadatida ma iga waabisid oo soo qori wata waaye day ya saaqa ii gelinin baxa leeb ya maxuu ka helay YouTube-kayga iga haystaa. Adoo qori wadatid ma cabsaysaa? Haddaba iska raali geli. Aan horoor guriga ku tagay, aan soo fadhiistay. Daahir Caddo sanku ammaani leh, adoo cad aheena waa cadday ku dhahay inka ku dhacd adiga.
Wallahi Shaki muraayadtaga mogta maanta waa yaabe.
Baabajey.
Sanku ammaanayaa.
Haa, muraayadtaga waa isfiirsi.
Kooya igala naxiyeen kulaha lama istrigdo kugu dhufto, istrig saddexdo kugu dhaco TikTok YouTube hawadu ka baxaa.
Wallahi runa aad.
Anina
Ah, Baabajey, Daahir waa loo sheegay gabar inaa kastuumo u geysi mogta. Gabdhahan aad u ixtiraamaa Daahir.
Gabadhi Faiso, ha, Faiso.
Faa'iisada jiista ahaa.
Taas idaa kutuub u baahanayd, idaa iisoo dirtay.
Ku cusbeed aawey Faisada gabadha yaroo?
Maya, tan jiisto waaye, naftaas u sheeg.
Baabajey maa waxaa ka shaqeeyey?
Gabar 14 jir ah, gabar 14 jir ah.
Daahir, hal su'aal ma ku weydii karaa? Hal su'aal ma ku weydii karaa, Daahir?
Fiir baabajey, codkaagaa raadinaya, codkaagaa raadinaya.
Maya, codka intii raadis, hal su'aal ma ku weydiiyaa adoo igu xumaahaynin?
Ma rabo su'aal miya weydiin kartid baabajey, waa kaa dhaansan haddaa weydi su'aal.
Wax oo iska fudud waaye.
Xaniyaaga fule baabajey.
May baaba, codka iska dhegeysan.
Xaniya aan fuulan tiseela, xaniya hore loo arkay ay wareerin.
Bismillaahi raxmaan.
Daahir, horta ani adiga mugo Donald Trump waxaa sheegi wax kastoo dhacay inaan Maya, Daahir, may maqloosaa?
Haniya another level ah.
Waxaa la yidhi Donald Trump waxaa tiri wax kasta oo ku jiro oo YouTube iyo aan dhahay Telegram banaanka la keeno, laba qol isku deganaan deganaya ay inkiriyaan lacaladii la keeno banaanka.
Aniga.